Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Naciimo Qorone oo loo handaabiyey huraan hur ku yaalla ceelka Hargeysa, suldaanka beelaha Dir oo ku hayaayurtay ugaaska beelaha Ciise, ciidamadii Puntland oo uu geri la qayaaday, Garxajis iyo Ogaadeen oo wax ku kala duugtay deegaanka Awaare, badhasaabkii Buuhoodle oo loo magacaabayo nin ka soo jeeda degmada Qorolugud, beelaha Isaaq oo wax kula quustay oosha Warsangeli, Sacad iyo Laylkasi oo arrinkoodu marayo carisaya balaayada rimani maalintay curato ay cuurka laba Muuse iyo Cali ahaan doonto. Cidda soo dhexgeli baan anigu la cajabayaa eh Masar oo ciidamadeeda ka soo calaynaysa koonfurta Soomaaliya iyo weliba reerkii Maraykan la odhan jiray oo dubihii Ilaahay darandoori ugu dhacay. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idahayna ay ku soo dhawaada barnaamijkeena. Waxaa dhammaanba gobollada kala duwan ee Somaliland isugu soo baxay ama isu soo bulladay hogaamiye dhaqameedada beelaha Isaaq, kuwaas oo ku talinayay ama ku taahayay waxay ku sheegeen baaq nabadeed, kaasoo ahaa mid la soo agaasimay ama ay dabada ka soo turbaadhiyeen dowladda haatan ka aadamiyeysta Somaliland. Duulkan ayaa booqooda u cuskaday ama ku socodsiiyey beelaha Harti, gaar ahaana nimanka la yidhi Warsangeli, kuwaasoo dhowaan kaga hadlay magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag inay weerar ballaadhan kusoo dhadhaari doonaan beelaha Idoor, gaar ahaana kuwa dega gobolka Sanaag iyo degma Ceerigaabo. Qolyahan ayaa tilmaamay inay ka mid yihiin beelaha duulaanka kuwa Somaliland iyo duulka Isaaq la yidhi. Haddaba midda la yaab kale ayaa noqotay baaqa nabadeed ee ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro daba jiidaysay beelaha Harti ee caddaysay dagaal ay la galaan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ay kaga soo horjeedaan jiritaanka qarnimada Somaliland. Hogaamiye dhaqameedadan warbaahinta holladay ayaa sheegay inaanay wax xumaan ah u haynin beelaha Harti iyo waxay aga ku xaadhaan. Waxay ka codsadeen beelahaasi inay ku soo laabtaan ceelka Ceerigaabo oo ay dhowaan isaga xaymarteen oosha Harti. Hogaamiye dhaqameedada beelaha Isaaq ayaa ku nuuxnuuxsaday inay u oan qabaan ama u baahan yihiin in beelaha Harti ay ka oggolaadaan ama ka hoos qaadaan nabadda ay la baryayaan. Iyagoo hadalkooda sii wata waxa ay yidhaahdeen: waxaanu doonaynaa inaynu wada hadallo oo aan heshiinno oo walaalowno oo wada jirno oo iswaaninno oo is ahaano oo isku daabnaano oo isku duubnaano oo aan xidid noqonno oo xigaal noqonno oo dhaleeyo noqonno oo abti abti noqonno oo inaabti inaabti noqonno oo ina eedo ina eedo noqonno oo habaryar habaryar noqonno oo seedi seedi noqonno oo sodog sodog noqonno, haddii laga tegi waayana ayeeyo ayeeyo noqonno. Waxay ku tiraabeen in loo baahan yahay in laysu yimaado oo la wada jawliilo oo la wada jiro oo la wada joogo oo la wada jarmaado oo la wada jalbeebto oo la iswada jeclaado. Waxay ka duraantay dhigooda beelaha Warsangeli ee dhowaan ku shiray meesha la yidhaahdo Ceelbuh inay Ceerigaabo soo degaan oo ay guryahoodii ku soo laabtaan, islamarkaana ay bilaayada iska dhaafaan. Dhinaca kale, beelaha Warsangeli ayaa ilaa iyo hadda la garan la'yahay cidda eriday ama Ceerigaabo ka saartay ama dabada kaga dhacday ama caydhsatay ama cagagsatay ama cidhbisay ama cagta cagta u saartay, kuwaasoo mar keliya la arkay iyagoo ka xamaam urursanaya gudaha magaalada Ceerigaabo. Markii ay ka dhammaadeenna sheegay in laga saaray magaaladii Ceerigaabo, isla jeerkaasna beelaha Isaaq ay midoobeen. Arrintan ayaan la ogeyn meel ay ka keeneen beesha Warsangeli iyo halka ay beesha Isaaq ku muquunisay qolyihii meeshaasi yaalay, marka laga reebo dagaalkii qorshaysnaa ee ay magaalada Ceerigaabo ku soo qaadeen duulka Dhulbaante, kuwaasoo ay iska hor madoobeeyeen beelaha Isaaq oo kala hortegay diriir qolyahaasi lagaga mirtiraayo ceelkan ay soo huruusheen, taasoo la ogaa in xitaa maxaabiis Warsangeliha laga soo qabqabtay furimaha hore ee dagaalka, isla jeerkaasna gebi ahaantoodba madaxaha bannaan laga dhigay ka gadaal markii la ogaaday inay tacdhigaan beesha haatan dudmada kaga maqan gudaha magaalada Ceerigaabo. Isaguna Suldaan Bashiir Cumar Geele oo ka mid a madaxda dhaqanka ee beelaha Dir ayaa eeda daba qaaday nin sheegtay ugaaska beelaha Ciise oo ku qalaadubayey waxaanu la safanahay beelaha Daarood. Wuxuu sheegay inaanu ninkaasi ogeyn dhan loo dareeray, xag laga xigo iyo doc loo socdo, maadaama oo uu yahay nin hagabsanaya islamarkaana gudaya gudcur maararowla. Wuxuu ku seebiyey inuu yahay nin aan looga fadhiyin waxaan oo gataatac iyo baroor ah ee uu kula kacayo beelaha Dir ee walaalaha, kuwaasoo u baahan in la isgarab taago. Waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo nin sawirkiisu halkaa saaran yahay oo ah ugaaska beesha Ciise, beeshaas oo ah beel ka mid a afarta ilmo Dir mid ka mid ah. Dir wuxuu kala baxaa madaxweyne Dir, Madoobe Dir, Madaluug Dir iyo Mahadir. Afartaas uu kala baxa. Mid ka mid ah ayuu ninkaasi ugaas u yahay. Ugaas guud ma aha. Wuxuu leeyahay ugaas guud oo Dir baan ahay. Dirna away buu leeyahay. Dir away.
Dir waaka kula hadlay. Dir waaka suldaankiisii waaka kula hadlay, suldaankiisii guud waaka kula hadlay. Markaad adigu dagaalku uu ka socday Garbaciise eed adigu aamusnayd ee hadal lagula'aa, ninkii lacagta ka ururiyey Ooslo ee u soo diray dagaalkii iyo dadkii dhiigu ka da'ayey maatidii, mar iyo laba iyo saddex aan ahayn, waxaa markhaati ka ah beesha Ciise ragga ka jooga Scandinavian iyo Yurub. Xaggeed joogtay adigu markaanu annagu qabanaynay hawshaa ee aanu ka shaqaynaynay ee Isaaq lacagta bixinayey ee Godobiirsay bixinayey ee Gaadsan bixinayey ee madaxweyne Dir bixinayey ee cid walboo Dir ah iyo Soomaaliba ay bixinayso? Waryaa Soomaaliya masaajidda aanu ka istaaganay, waryaa Alla ku dhowray aanu lahayn, xaggeed joogtay? Xaggeed joogtay markaanu ganacsatada waaweyn ee Dir lacag ka qaadinaynu ku taakulaynayna? Xaggeed joogtay markaanu anigu bishii shanaad aan ka baxay Jigjiga ee aan tegey furinta, in Dir dhaba maray ee aan soo arkay ciidanka? Xaggee joogtay? Maanta waxa aad ku hadlaysaa, imaam, waxa aad ku hadlaysaay ma wax nin madax dhaqameed ah oo taytalka aad taagan tahay uu ku hadlo oo yidhaahdo dirmee, Dir xagguu noo taray? Dir iyo Daarood waa walaalo, way isdhaleen. Daarood baa ina Dir ah. Daaroodkan aad sheeganaysa, Ogaadeenkan aad sheeganaysaa ina Dir ah, sababtoo addoon biraa dhashay. Dadka ma kala taqaanid. Ku dhihi maayo carruur baa tahay, ku dhihi maayo carruur baa tahay, ku dhihi maayo, laakiin waxaan ku leeyahay warkaa aad ku hadashay war nin weyn ma aha, war nin suldaan ah ma aha, war nin ugaasa ma aha, war nin isana ma aha, war nin madax dhaqameeda ma ahee. Horta ka noqo, ha u kala hiilinin Dir iyo Daarood, ha u kala hiilinin Isaaq iyo Ogaadeen. Iyagaa isdhalay, waa deris. Awaare weligaa ma tagtay? Bal dadkan aad u kala hiilinayso, Awaare tag, Awaare tag. Dukaankaasina waa reer Cali oo waa reer Magan, dukaankaasina waa Ciidagale oo waa reer Guuleed.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorsheynaya siduu gobolka Buuhoodle ugu magacaabi lahaa xubin ka soo jeeda degmada Qorulugud, kaasoo lagu magacaabo Cabdibaasid Maxamed Gaani. Waxaa la sheegayaa inay xukuumaddu istusay in barasaab ku ahayooda oosha Dhulbaante uu soo waldaamin karo inuu la goosto gaadiidka iyo hantida dowladda, si lamid ah tii looga bartay. Guddoomiyahan loo wado in lagu malgabo gobolka Buuhoodle ayaa ka mid ahaa raggii sida weyn uga soo qayb qaatay isbeddelkii dalka ka dhacay, iyadoo lagu sifeeyey inuu yahay mas-uul ka soo bixi kara wambarka loo cugan doono. Qorshahan magacaabista Cabdibaasid Maxamed Gaani waxaa ka shaqaynaya, sida ay noo caddeeyeen ilo xoggaari, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba wasiirka teeriga iyo gaashaanka Somaliland Maxamed Cali Yuusuf. Arrintan ayaa ahayd mid uu madaxweynaha Somaliland ka ballan qaaday dadka deegaanka Qorlugud, maadaama oo baahi weyn loo qabo degmada qof ka soo jeeda oo ka howlgeli doona baahida bulshadu tabayso ama ay u goolmoon tahay. Iyaguna wararkaa ka soo baxaya deegaanka Awaare ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya inay isuqoorlaab isugu yimaadeen beelaha Bahagarxajis iyo reer Isaaq Ogaadeen. Qodobada ay isla gaadheen labada dhinac ayaa waxaa ka mid ah in la taageero baaqii madaxweyne Mustafa Cagjar ee uu kaga talelay ceelka Jigjiga iyo inaanu dagaalkii ka dhacay deegaanka Dawcalay ku faafin deegaamada kale ee ay iska soo gaadhaan Isaaq iyo Ogaadeen. Waxay sidoo kale isla meel dhigteen in la sameeyo ama lasoo xulo guddi ka kooban labada jeerood, kuwaas oo u adeegi doona geesaha kala duwan ay xilka u qaadeen. Waxay sheegeen inay ku dadaali doonaan inay horqabateeyaan wixii dhib ah ee soo kordha ama ka yimaada labada beelood, taasoo arrinkeedu yahay balaayo daba la qabto ayay leedahay ee hor la qabto male. Shirkan ayaa daba socda qayladhaantii ka soo baxday salaadiinta, waxgaradka, waayeelka iyo qorweynta beelaha Isaaq oo ceelka Hargeysa kaga dhawaaqay in nabad deg dega looga fadhiyo dadka wada degan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo weliba gobolka Sanaag. Dhinaca kale, deegaanka Buuraha Galgala waxaa laga soo tabinayaa in lagu bogsaday ciidamadii maamulka Puntland, kuwaasi oo laga dhigay raxbayta. Kooxaha afka duubta ee ka alaaqaysta buuraleyda Calmiskaad ayaa ku kaahintay ciidamadan oo aan burkaba bahal ka bilan, isla jeerkaas nabad isaga bariisanayay. Waxaa la sheegayaa inay ka aguugtay ku dhawaad 30 askari, halka uu dhaawacuna isduuray saldhiggii loogu soo galay ee lagaga adeegtay.
Baroordiiqda ayaa isqooratay baraha bulshada, iyadoo lasoo warinayo inay ciidamadan idlaaday ay u badan yihiin beesha Warsangeli oo iyaduna shir uga socdo deegaanka Ceel Buutiyo la saadaalinayo inay dharaarta berriya soo saari doonaan go'aamada ay u fadhiyaan ama ay dhulka u jifaynayaan, kuwaasoo kala noqon doono nabadanba dagaal.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silver weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muminkana wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.